Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Cabdinaasir Qodax ama Qodax, Xildhibaan Qodax ayaa ka qayb galay shirweynaha ururkaasi Waa Beri ee uu hogaaminayo gudoomiyaha kumeel gaarka Taash, halkaasoo hadal dheer ka jeediyay, isagoo run ahaantii qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay shirweynahaasi u socda urur siyaasadeedkaasi Waa Beri ee madaxdiisa iyo qeybihiisa kala duwan ee iminka hogaanka ka mid yahay halkaas isugu soo dhammaadeen ee goboladii dalkan ay ka yimaadeen, ayaa waxa uu halkaa uga jeediyey waayo aragnimadii uu lahaa, maadaama in badan uu kusoo jiray asxaabta kala duwan, gaar ahaan xisbigaasi oo uu ka mid ahaa guddida fulinta ee xisbigaasi hogaamisa ama qeybaha ugu sarreeya xisbigaasi, iminkana uu ka mid yahay xildhibaanada golaha xeerdejinta ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa xaruntoodu ay tahay, halkaasoo markaasi kasoo qayb galay martiqaad uu sameeyey Taas oo ah gudoomiyaha kumeel gaarka xisbigaasi Waa Beri. Bal Cabdinaasir oo arrinkaasi ka hadlaya aan idinku soo dhaweeyo waxyaabaha waanida iyo arrimaha tilmaanta guud ee uu ka siinayo inta waayo aragnimada uu leeyahay dhismaha iyo habsami socodka geedi socodka siyaasadda ee xisbiyada, maadaama uu hore ugama soo mid ahaa saddexdii xisbi ee waaweynaa. Waxaana kamid ah hadaladiisii kuwan.
Iyo hoggaanka ururka Waaberi, xubnaha iyo ergada ka kala timid gobollada dalka ee ururka Waaberi, marti sharafta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waan idinku hambalyeynayaa maanta oo idin halkan ku qabsanaysaan shirweynihiinii koowaad ee ururka Waaberi. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo xubnaha hoggaankaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, horta anu waa xafladdii koowaad ee aan ka soo qayb galo intan dambe ee ururada cusub hadda ay ku jireen tartanka saaxadda cusub ee siyaasadda. Waxaanan maanta halkan u imi kadib markii la soo hadlay guddoomiyaha ururka Cabdirasaaq, oo runtii nin waayo araga oo runtii vision iyo aragti dheer leh oo ka go'an tahay inuu ka midho dhaliyo halgankaa uu ku jiro. Waxay ila noqon weyday inaan ka gaabsado aan iman, laakiin anoo ixtiraamaya isaga ayaan halkan ku imi inaan ugu hambaliyeeyo una guwaabiyo ururkaa ballaaran ee uu maanta halkan shirweynihiisii uu ka furay. Fili maayo markay xisbi noqoto cid iiga aqoon badan oo dhowr iyo toban sanaan xisbi ku jiro, waana garan karaa hawsha iyo baaxadda iyo culayska ay leedahay xisbi qofku inuu gaadho ay leedahay iyo siyaasadduba intaba. Xanaf bay leedahay, culays bay leedahay, shiro aan kala joogta lahayn bay leedahay, culays aanu qofku qaadi karin ayay leedahay. Marka horta Cabdisaaq waxaan leeyahay adaa soo doontay inaad baddaa soo geshid, aad gesi, aad muxuu deerka adag aad jabisid, u adkayso wixii ku yimaadaba. Xubnaha kale hoggaankana waxaan leeyahay, war xisbiyada badanaa guddoomiyuhu baa hawsha ku dhacdaaye, amba dhaqaale ha ahaato, amba culayskale ha ahaato, amba shir ha ahaato, amba loobin ha ahaato, amba abaabul ha ahaate, idinkuna ha ku eegin la qaybsada hawsha. Badanaa waxaa laga hadlaa saami qaybsi. Ree Awdal hoggaanka dalka way soo qabteen oo Daahir Rayaale dalka 8 sano ka xukumi. Hargeysa maanta Muuse Biixi ku abtirsasna warkaas waa tirinaya. Burco laba jeer bay soo qabato, marna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, marna wuxuu ahaa muxuu ahaa Siiraayo. Reer Saaxil way soo qabatay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baad ogeydeen halkuu dalka kala soo dabaashay. Maanta Sool iyo Sanaag xaq bay u leeyihiin inay hoggaanka dalka qabtaan, laakiin hal shuruud baa ku xidhan. Siyaasadda iyo kursi cismaa ma hayso, qofkuna waanu hal la yimaadaa iyo vision iyo aragti. Keeg afka la iska gelinayo qofka la odhan heblo maanta oo markaaga iyo hooyo kursi ku gaar maaha. Fursaddaa reer Sool iyo Sanaag maanta ay haystaan ee ururkaa Waaberi ay ka dhex arkayaan waxa weeyaan fursad laba qodob ku xidhan. Kow, horta inay isdiiwaan geliyaan. Markaad eegtid gobollada inta ka diiwaangashan, maadaama in hanaanka ayaan qaadanahay hanaanka one man one vote-ka, inta iska diiwaangashan Sool iyo Sanaag iyo dadka ku nooli waa kaafi kala dheeri.
Marka haddaa hoggaankii dalka doonaysaan, waa in horta ka qayb qaadataan diiwaangelinta oo dadkiina aad diiwaangelisaan. Taasu baana Cabdisaaq ugu hilin kartaan iyo ururka Waaberi, dalkana taladiisa aad ku gaari kartaan. Maanta urur baa tihi, dariiq dheer baa idinka horreeya oo aad ku gaari lahaydeen xisbinimo. Xisbinimona hadhow kursigii madaxweynaha lagu tartay baa idinka horreeya. Dariiqaa maanta idin hor yaallaa waxaad kaga bixi kartaan isku duubni, wada jir, khilaafaadka gudihiin oo yareysaan iyo bulshadiinii gaar ahaan Sool iyo Sanaag oo diiwaan gelisaan baa idinku gaari kartaan. Taasun baana cid walba ku heli kartaan maanta. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa inaad halkaa ka gaadhaan. Waxaan idiin rajeynayaa Somaliland oo min bari ilaa galbeed mid ah. Tartanka siyaasiga ee maanta furanna waa mid xaq ah oo sharci ah oo dastuuri ah. Xisbiyada waxaa la aasaasay 2000 baa la aasaasay iyo kowdii, waxaanay ku aasaasmeen urur xeer 14 2000, 2010kiina, 2011kiina waxaa lagu sameeyey xeerka amendment, waxaana saxaaxay oo ku seexan guddoomiyihii wakhtigaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah maantana musharaxa Waddani ah ayaa saxeexay oo ku furay. Maantana 10kii sannaba in mar la furo ururada waa sharci aynu dhigino oo inoo yaalla. Marka taasubaa chance ku hesheen in sharciga iyo shuruucda la ilaaliyana waxay dalkeenu iyo dadkeenu ay adag yihiin ay ku jiraan. Insha Allah guul baan idiin rajeynayaa. Khilaafka siyaasiga dalka ka taaganna insha Allah wuxuu ku dhammaan doonaa wadahadal iyo wada jir, sida awalba kee bixi jirnay, innaga oo mid ah oo dal keliya ah oo isu qalbi ah oo isu qulub ah ayuu dalkani doorashada u dareeri doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Intii runtii ina soo martayna waxaan ka digaya inaanay mar labaad muxuu ahaaye aanay ina soo marin. Intii ku dhimatay mudaharaadadii Ilaaha u naxariisto, inta u bogtaan Allaha shaafiyo. Dalka midnimo iyo wadajiruba wax walba lagu gaari karaa, dariiqeediina una haynaa. Insha Allah waan ku gudbi doonaa. Guddida diiwaangelinta iyo ururada ansixintana waa hambalyeynayaa ilaa hadda iska jawalka iyo sharciga sida uga adeegaya ku socdaan. Guul baan idin rajeynayaa Cabsaaq iyo walaalkay, guul baan u rajeynaya. Ilaah waxaan kaaga baraya hankaa leedahay iyo himiladaaba inuu ku giirayo, tacabkaagaana Ilaah khasaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.